Calanka laydhiyo jawiga, haye.
Calanka laydhiyo jawiga.
Haye, haystayo kalsooni ku lacdamo laandheere banadago kalsha Somaliland. War anigu maan odhan hataa hee.
Calanka laydhiyo jawiga.
Sida war hee dhaha, war hee dhaha. Cabdiraxmaan Naasir waa fanaan yar oo aada u da' yar oo cotolman. Heestaa runtii aad baa loo wada sugayey, bulshaduna aad bay wada sugaysay, aad bay ugu wada dhegtaageen. Saaka ka arkaysaan kamisuun yar oo waaliyaa buu sameeyey oo tiktokarada iyo dhalinyaro badani ay qaateen. Heestaasi way soo baxday, halka baynu ku qaadaa dhigaynaa. Haddaba nima yahow, gari allay taqaanaaye, inaan idiin mahad celiyo Ilaah baan ku dhaartay ood iga mudanti. Qof dhintayna waa lagaga tagaay. Sidaa ka arkaysaan calaamad ba ay saarnayd. Muuqaaladii aan soo dhigayna waad ii dhaamiseen oo laygta waad ii taabateen, laakiin weli sidii bay ii haysataa. Balse waxaanay ogeyn nimankan iga laalaadaa inaan rag iyo rabbiba leeyahay. Wadhaf iyo shimbiri war iskuma hayaan. In maad riyaasaan mar walba ii garab taagnaada, sidaa ay garanaysaa niyadda iyo qalbiga way igu kaawadeeya, muuqaalkana i lay gareeya. Heestan reaction baynu ka bixinaynaa, si toosa baynu gudagalaynaa. Sii daa inaad diyaartiin baa filaya. Haye, haye.
Calanka laydhiyo jawiga.
Jawiga hawada leexaysta iyo haye.
Kalsooni ku lacdamo.
Hee, laandheere banaandago kalusha Somaliland. Waa la yaabay, waa la yaabay. Heesta laxanka isagaa saartay, erada daahagaas baa iskale, muusiga Khaalid iyo dhalinyaro iyo kameramaano iyo dad baa iskugu tegay meesha, dad baa ka muuqda meesha, waa lagu farayaraystay. Isku soo wada duuduubo, heestan barbilowgeedu waa inta kamisuunka heesta looga dhigay calankan laydhiya jawiga hawada leexaystayo kalaandheere banaanda. Intaasay dadkii qarac digdam, intaasay TikTokta ku shidanayaan. Bul waabay qaraxdayba mar horeba. Heestaasi half million ugu yaraan, haddaanay million gelin, half million laakiin kasoo degi mayso. Sida sida sida.
Calanka laydhiyo jawiga.
Jawiga hawada leexaystayo.
Kalsooni ku lacdamo.
Haye, laandheere banaandago kalusha Somaliland. Waa la yaabay. Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Horta 18-kan May waa wada khaanba. Intii hore way hurday, way jiiftay, balse way kacday markii uu Cabdikariin Cali Shaxne yidhi Somaliland dhiigga dhuuxa ayay raacday, ee Mustafa Dollar iyo tiimkiisii halkan na iyaguna ay yidhaahdeen sidaa tahay caruus iswada cadareeya. Dhalinyarada reer Somaliland ee fanaaniintahi waxay nasiib u heleen tiim yaroo dhalinyaro ah oo leedahay halkan, oo runtii tiim yaroo dhaantada siday iskula haystaan Ilaahayaa kuu keenaya. Dee weliba tiim yar maaha eh, waa tiim ama dhalinyaro fac weyn. Fanaaniinta ay u camirayaan, ay niyadda u kaawadaynayaan, ay muuqaalada u qurxinayaan, ayagaa ka soo horreeyey oo ka magac weyn. Marka iyagana aad baan u bogaadinaya. Waan jeclaa heestan inay ka muuqdaan sidii heestii Mustafa Dollar ay uga muuqdeen. Waa jeclaan lahaa, aad bay usii qurux badnaan lahayd. Balse yeelke muxuu raaciyey inta heesteenni bay ku soconnahay. Qaranka noo wada dhismiya laga yaab Somaliland. Hadda eeg halkuu taabtay, eega. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qaranka noo wada dhismiyo laga yaab Somaliland. Acuudu, acuudu. Sii daa, sii daa.
Oy, qaranka noo wada dhismiyo la yaab, la yaab, la yaab Soomaali.
Laga yaab Somaliland.
Sidaan uga leefnay malaab labeen uga dhashan.
Sidaan uga me
Laaskii Rabbi noo noqdee laantii ictiraafkiyo la siiyey aqoonsiga. I love you, Somaliland.
Waryaale, intaa inaan kusoo celiyo waa qasab bay noqonaysaa, qasab waa qasab. Muxuu yidhi? Qaranka noo wada dhismiyo layaab Somaliland, labeetaan ku dhaashanay iyo fartan malabka darniyo Allah aqoonsiga noo dhash, waxbaa isdul saaran. Bal ku soo celi halkaa. Haye, haye.
Oy, qaranka noo wada dhismiyo la yaab, la yaab, la yaab Somaliland.
Haye.
Sidaan uga leefnay malaab labeen uga Laaskii Rabbi noo noqdee laantii ictiraafkayo la siiyey aqoonsiga.
Dhaashane ku dhaasho. Haye. Haye. Waar haya.
I love you, Somaliland.
Bes, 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 bes. Hubka dhig, hubka dhiga. Acuudu riyaahe. Bal usoo kala codeeya heesihii meyda soo baxay ee aan bartan idugula wadaagay. Waa heestii saddexaad ee aan idila wadaago ee reaction aan ka bixinayno si toosa. Maqaaxida shida babiya fogeeya, naga babiya, laygta taabta niyo qasab maaha, waa idila kabsamayaa baalka fogeeya.
Haddaba 60kii buu yidhi, 60kii kaan tuurayo ee mise haddana anigu aan lumiyeyo, ee haddana mise anigu aan soo helayo. Anaa ku lumiyey 60kii, markaasaa inta anigu ku lumiyey baan isla anigaygii ku lumiyaa ku soo helay. Waa alxamdulilah buu taagan yahayo, iya carabkan cirka la gaadhaya.
60kii kaan tuuraye.
Hee.
Anigu lumiyo ku helay.
Ku helay.
Aydan wada luli jirne.
Hee.
Sugayaa soo gashe, wale laguloodi waa.
Wale lagu loodin waa maydaanu ku wada lulaynaan saa kuu qaadaa dhigaynay baa soo gashaye, walee lagu loodin waa. Waa bal sii daa, sii daa, ha cuno waraabuuye. Haye, haye.
Maantana libigaaraho.
Hee.
Aqoonsi wadaa ku ladhan.
Ku ladhan.
Shucuur laba laabaano.
Hee.
Laydhii ictiraafka timi.
Haye.
Liban cidi kala tegi, laabtiya laga farax qalbiga.
Laabtiya laga farax qalbiga. Arrin ka faraxdeen mise uu iska hadlayaa? Ma beentiiba? Laabtii qalbiga ma ka faraxdeen? Sii daa, sii daa, waa qasab taasiye. Haye, haye.
Maantana libigaaraho.
Hee.
Aqoonsi wadaa Washucuur laba laabano.
Aqoonsi. Laba laab.
Laydhii ictiraafka timi.
Haye.
Liban cidi kala tegi, laabtiya laga farax.
Laabtiya laga farax qalbiga. Oo dee ma hadalun baynu wadi, ma hadalun baynu wadi, mise hadalun baynu saarnaan? Waa another level. Anigu haa baan u hayaa heestan, adigu waxaad u haysaa committee nagula wadaagi doontaa. Nimayow, aad baa u mahadsan tihiin. Dee waxaa la yidhi cuntaa la wadaagaayo, hadal lama wadaago. Intaa wax dheer idinkaa ku daraya, qaybtiinni baa hadhay. Qaybtiinu waa like-ta iyo qurxinta committee-ga. Si kasta aatana aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiinku mahad celinaya. Qofka aan basharka iyo insaanka u mahadnaqina, Ilahayna uma mahadnaqo. Waan idiinga mahad celinayaa sidaad mar walba niyadda igu kaawadaysaan. Meeshan kumaan soo dhiiradeen, han umaan yeesheen, si farxad leh kumaan imaadeen haddaanan idinka idigu ogeyn, haddaanan idinku niyadda i kaawadaynin. Dadku waxba isma dheera, laakiin maxay isdheeryihin? Hadday wax isdheeryihiinna, dad bay isdheeryihiin. Anigu dadka kale, dhalinyarada kale, waan idinkaan idin dheeray. Gob baatin, gob bay caadadeeda tahay. Fogeeyana muuqaalka reer Somaliland, happy 18 May baan idin leeyahay. Wakaa calankana kor u taaga oo ruuxa jawi degan, niyadsan, intaasaan idiin rajaynaya. De kolley intanu heesu kuma ekaanayaan, qaar kalaa soo socda. Waan idiinsii sheegaya iminkaba, Haboon Nuuraa soo socota, Maxamed Siciid BK baa soo socda, fari kama qodno faa noole, fanaaniin fara badan baa soo socota. Waa la soo rasaysan yahay, dhalinyaro kalena way soo socotaa, fahmaysaa? Oo qaar ka midii fanaaniin curdina oo cod talmuun ay ku jiraan. Dhalinyaradii hal kale iyaguna islaba rogayana muuqaalada dambe soo socda way ku jiraan. Halkan baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waan idin salaamaya. Dee way idinkaa ha socoto, nin waliba dhinaciisa ha shida maqaaxida niyow. Bye bye.